Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aad ku daawan doontaan shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maalinkii labaad baaqanaya. Maxay tahay sababta u baaqanaya? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan shir xasaasi ah oo Golaha Mustaqbalka uga socda gudaha Xalane, kaas oo ugu arrinsanayaan waxyaabihii ay la hortegi lahaayeen shirkii labada maalin baaqday ee kala dhexeeyey madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweyne Lafta Gareen oo ciidamo cusub diyaarsaday, kaasoo haatan wajahaya xaalado siyaasadeed, iyadoo loo ogaa dhowaan in dagaal aad u culus uu ka qarxay Baydhaba. Haddaba daawada, qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilaabnay, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa haatan shir xasaasi ah ku leh xeyndaabka garoonka ee Xalane, kaasoo ay ka qaybgalayaan madaxda Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in kulanka socda oo ah mid xasaasi ah diiradda lagu saarayo caqabadaha hortaagan shirka ay la leeyihiin Villa Soomaaliya, kaas oo markii labaad maanta baaqday. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha ay qorsheynayaan in aragti mideysan ay ka qaataan ajendaha shirka si ay ula gorgortamaan kooxda Villa Soomaaliya oo ay isku hayaan doorashooyinka dalka iyo wax kabeddelka dastuurka. Sidoo kale waxaa la filayaa in golahu uu go'aanka madambeys ah ka gaaro qodobada miiska saaran, iyaga oo mideynaya aragtiyadooda kala duwan, waxaana kadib ay toos u wajihi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa intaas ku daraya in kulanka maanta mucaaradka ee laba un mid noqon doonaan: inay isku mowqif noqdaan oo hal arrin ay isku waafaqaan, ama inay isku waafaqi waayaan oo dhexdooda ay kala jabaan, taasoo fursad siin karta Villa Soomaaliya. Horey ayay u dhacday, waxaana xubnaha mucaaradka ee madasha samatabbixinta oo mar wada hadal kula jiray dowladda ay u kala jabeen laba garab, kuwaasoo qaarkood ay la heshiiyeen madaxweynaha, halka kuwo kalena ay weli ku taagan yihiin mowqifkooda ayna la safan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoos siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada kasoo baxday shirka labada dhinac ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaadiyey geedi socodka dowlad dhiska. Waxaa kaloo jira xaalado adag oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jira qaybo ka mid ah dalka, taasoo si xoogan u saameysay dadka iyo dunyadaba. Dhanka kale, waxaa mar kale maalintii labaad oo xiriir ah baaqday shirkii loo balansanaa inuu ku qabsoomo Villa Soomaaliya ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, kaas oo Khamiistii ka furmay villada si loo bilaabo wadahadallada labada dhinac. Shirkan oo lagu waday in dib loo sii ambaqaado maanta oo Sabti ah ayaa mar kale baaqday, waana maalintii labaad, iyadoo sababta lagu sheegay dood adag oo weli ka taagan qodobada qaar, waxaana haatan socda wadatashiyo ay wadaan mucaaradka oo wada kulamo gaargaar ah. Wararka ayaa sheegay inay guuldareysteen iskudayro doonayay in ka hor miiska wadahadalka ee Villa Soomaaliya la gaaro is-afgarad u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, waxaana jira ismariwaa xoogan oo labada dhinac. Kooxda madaxtooyada ayaa weli ku adkeysanaysa hanaankeeda doorashooyinka qof iyo cod oo ka dhaca dowladaha hoose, halka xubnaha golaha ay doonayaan in doorashooyin dadban marka hore laga qabto dowlad goboleedyada aan doorashooyinka gelin, kadibna dowlad dhexe la qabto ka hor 15-ka Mey. Haddii aan soo koobno, muhiimadda laisku haysta ayaa waxay tahay in Golaha Mustaqbalka ay doonayaan miiskan ay soo saareen laba qodob oo muhiim ah, labadaas qodob oo kale ah: kow, in doorasho laisla ogol yahay, laisku waafaqsan yahay dalka laga qabto guud ahaan, iyo qodobka labaad oo ah in maamul goboleedyada waqtigooda uu dhammaaday sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayagana laga qabto doorashooyin. Madaxweyne Xasan Sheekh qodob koowaad waa uu ogolaaday, balse qodobka labaad ee doorashooyinka laga qabanayo maamul goboleedyada waa uu diidan yahay, sababtoo ah haddii uu soo hadal qaado doorasho, waxaa meesha ka baxaya saaxiibtinimada iyo garabka uu ka haysto saddexdaas maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, taasoo dhabarjab weyn ku noqon doonta Xasan Sheekh. Si kastaba, ilaa hadda waxaa laga hadlayo waa keliya doorashada dalka, waxaana weli harsan arrinta dastuurka oo iyana dood ay ka qabaan Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka, maadaama ay haatan Villa Soomaaliya ka hulan tahay wax ka beddelka. Golaha Mustaqbalka ayaa hadda sii wada kulamadooda, waxaana habeen hore ay yeesheen shir muhiim ah oo ka dhacay xerada Xalane, iyagoo isku raacay in shirka loo ballamay ee Villa Soomaaliya ay u diraan madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaan Cabdulaahi Carab, iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnahaas ayaa qorshuhu yahay inay si gaara ula xaajoodaan madaxweyne Xasan Sheikh, taasoo meesha ka saaraysa in xubno kale oo ka tirsan dowladda ay qayb ka noqdaan shirka beri lagu balansan yahay mar kale, lamana oga inuu baaqan doono iyo in kale. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan wajahaya xaalad siyaasadeed oo aad u culus ayaa haatan ciidamo cusub ku diyaarsaday magaalada Baydhabo, kuwaasoo maanta soo bandhigay.
Cabdicasiis Laftagareen ayaa booqasho iyo dhiirigelin ugu tagay ciidamada loo diyaarinayo adkeynta amniga iyo ilaalinta dowladnimada Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in cutubyadan lagu biirin doono ciidanka Daraawiishta Galbeed si ay uga qayb noqdaan howlgalka amniga. Madaxweynaha oo goobta ka hadlay ayaa adkeeyey in maamulkiisa ay ka go'an tahay taageeridda iyo taageerinta ciidamada si ay u gutaan waajibaadkooda qaran ee ku aadan difaacidda dalka, ilaalinta dowladnimada iyo ciribtirka kooxda nabadiidka ah. Sidoo kale booqashadiisa ayaa qayb ka ahayd dadaalada joogtada ah ee Koonfur Galbeed ku xoojinayso amniga, dib u dhiska hay'adaha dowliga ah iyo sugidda nabadda shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Soo bandhigidda ciidamada cusub ayaa kusoo aadaysa xilli maamulka Laftagareen uu wajahayo xaalad adag iyo mowjado siyaasadeed oo ugu imaanaya xubnaha mucaaradka ee doonaya inay keenaan isbeddel dhab ah. Waxaa la ogaa bishii hore inay dagaal faraha la iskaga gubtay uu ka dhacay Baydhabo, kaasoo looga adkaaday mucaaradka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Baydhabo uu ka qarxay dagaal dhex maray ciidanka amniga iyo kuwo kale oo taabacsan mucaaradka, kuwaasoo ku sugnaa qeybo ka mid ah magaalada, kaasoo dhaliyey khasaare kala duwan. Waa tahay daawadaal, guud ahaan muuqaalka intaas aan kusoo gabagabeynaa ee haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.